Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay isku fidiyeen duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana ciidamada xaqudirirka ay kaabiga ku hayaan Gooja Cadde, iyadoo ay ku dhawaaqeen saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo in ay gudaha u geli doonaan taliska Gooja Cadde ee ay ku xaraysan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana afarta jiho uga hareeraysan ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde kadib markii laga soo saaray magaalada Laasacaanood. Ciidamada SNM ayaana haatan waxaa la sheegay in go'doonkii ugu adkaa lagu geliyey halkaasi, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay xirteen waddadii keliya ee hori garaadada ay ugu fasaxeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee, ciidamada SSC Khaatumo cutubyo ka tirsan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in waddada Dhoodi, oo ah waddada hore ay u fasaxeen garaadada, haatan iyaga ay la wareegeen oo aan laga aqbali doonin ciidanka Somaliland in waddadaasi ay maraan. Ciidamadani oo uu hogaaminayo korneelka lagu magacaabo Cabdilfataax Jaamac ayaa waxa ay sheegeen in jidgooyo ay dhigteen waddada Dhoodida Nugaasha, halkaasina wixii hadda ka dambeeyo ciidamada Somaliland aysan soo mari doonin. Korneel Cabdilfataax ayaa sheegay in ciidanka SNM ee ku sugan Gooja Cadde fursaddii ay siiyeen garaadada ee ahayd in waddadaasi ay ka baxaan oo ay isaga tagaan dhulka gobolka Sool ay haatan ka faa'iidaysan waayeen, islamarkaasina waddada ay go'aansadeen in la xidho. Cadowga Gooja Cadde ayuu noogu jiraa. Waddadan oo ahayd waddadii garaadada ay u oggolaadeen in ay ka baxaan waa ay ka faa'iidaysan waayeen fursadda, haatanna waddada waa la xidhay. Shacabka SSC na waxaanu u ballan qaadaynaa in war ay ku farxaan uu ka soo yeeri doono Gooja Cadde oo halkaasi lagu weerarayo ciidanka maamulka Somaliland, ayuu yidhi Korneel Cabdilfataax oo warbaahinta kula hadlayey waddada Dhoodida oo ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale, ciidanka xaqudirirka ee waddadani xirtay ayaa waxay u xaqiijiyeen in keliya waddadaasi loo fasaxayo haddii ay isa soo dhiibaan, dagaalkana ay ka baxaan ciidamada SNM, in waddadaasi ay maraan si ay u tagaan ilaa iyo deegaanada kale ee maamulka Hargeysa uu xukumo, maadaama SSC Khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ciidamada amar ku siiyey inay soo afjaraan xiisadda iyo weliba dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood intaan la gaarin Ciidulfitriga. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa dhinaca waqooyi ee duleedka magaalada iyo weliba sidoo kale saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Ciidamadii ugu badnaa ayayna Somaliland soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo arrintu ay u muuqato inay gebi ahaanba ay rabaan ciidamadu inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana dagaalka ka socda magaalada Laascaanood usoo xilsaaray laba wiil oo asagu u dhalay, waxayna u muuqataa Somaliland ilaa iyo xilligan inayn ka tanaasulin waxsuuqa iyo weliba hadiyada ay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa waaweyn ay ka samaysteen wadada isku xidha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, iyadoo weliba ay sheegeen inay gebi ahaanba goodoon ku jiraan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Saaxiibkay Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kaloo dheeraada oonu halkan idinku soo gudbin doono. Ee Santaag, soo dhawow. Bal maxay tahay dhaqdhaqaaqa cusub iyo weliba xiisada dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood xilli markaa gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland ay iskaga baxaan deegaan?
Aad iyo aad tahay ay wadaan marka Somalilandna waa ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa maamulka Somaliland in aysan ka tanaasulin mowqifkoodii adkaa ee ahaa in dadkan xoog lagu maquuniyo oo ciidamadoodu ay dib gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood oo 2 bilood ka hor gacanta ciidamada maamulka Somaliland ka baxday. Dadka deegaankuna waxa ay ka wadaan magaalada iyo weliba duleedkeedaba diyaargarow xoogan oo ay ka diyaargaroobayaan weerar walba oo ay soo qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Maalmo ka hor waxaa imaaday saldhigga weyn ee Goojacade saraakiil uu hogaaminahayo wiilka uu dhalay Muuse Bixi ee lagu magacaabo Axmed Muuse Cabdi, oo markaasi ah saraakiisha ugu awooda badan gudaha maamulka Somaliland, islamarkaana watay ciidamadii ugu badnaa, kaasi oo markaasi saraakiisha doonayay inuu amar ku siiyo in ay la qaado dagaal kama dambays ah oo lagu burburinayo magaalada, gacantana looga dhigayo ciidamada deegaanka ee gacanta ku haya.
Sargaalkaasi waxaa la sheegay inuu 300 oo askari in ka badan ay u watay oo ku gaashaaman tiknikada noocyadeeda kala duwan. Iyadana soo baxaysa in sargaal kale oo oday isaga gaadhay oo laantaasi ka tirsan weyne Goojacade, waxaana soo baxaysa oo 24-kii saaci ugu dambeeyey soo shaabaxday waxaana in wiilashan uu dhalay Muuse Biixi uu u xil saaray wejigan labaad ee dagaalka lagu qaadayo magaalada Laascaanood oo ayagu ay hogaamin doonaan. Marka su-aasha isweydiinta mudan ba waxay tahay, saraakiishii hore ee meesha dagaalkii hore hogaaminaysay waa lagu dhameeyey dhammaantood, qaarna waa dhaawac oo isbitaalla dibadeed bay hadda ku jiraan. Labadan wiil ee yaryar ee weliba markii loo fiiriyo saraakiil ahaan aadka u da'yar, maxay ka bedeli doonaan dagaal labaad? Maxayse soo kordhin doonaan, maadaama dagaalkii hore ee wejigii koobaad Somaliland lagu jabiyey oo jab iyo nasabel ay kala kulmeen, in ka badan 30 sargaalla meeshaasi looga dilay, ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay ku dhammaadeen, sirtaasina weliba ay kashifeen ciidamadii faraha badnaa ee asbuuc maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxsaday saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee usoo galay ciidamada deegaanka. Saraakiishii lagu xisaabtamayey ee beelaha dega goboladan SC naftirkooda ay intooda badan ay meesha iskaga soo baxeen oo ay kusoo biireen dagaalkan ciidamada SC. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka u dhunduleela siyaasadda deegaanadan hadda lagu dagaalamayo waxaa la isweydiinayaa, war wiilashan yaryar ee 20 jirada maxay ka bedeli doonaan dagaalka wejiga labaad? Umana muuqato. Inta badan waxaa la isku raacay inaysan waxba ka bedeli doonin oo ay tahay lablakac iyo buunbuunin la doonaya in la dhaho wiilashii Muuse Biixi, wiilashii, oo lagu dhiirigeliyo ciidamada niyad jabsan ee saraakiishii laga laayay ee lagu dagaalkii wejiga koobaad. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood dhinaca SC markaan u imaano, waxaa la iskugu geeyey khubro walba oo xeeldheerayaal ku ahaa dagaalka ayaa iskugu tegay, saraakiishii ugu caansanayd xiliyadii dowladdii Soomaaliya kasoo howlgalay iyo weliba jabhaddii waxa weeye u dhadhaqaaqaysa xorriyadda deegaanadan, saraakiil kaleeto oo iyada naftirkeeda ka tirsan beelahan halkan dega oo markaasi iskaga soo baxay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay u adkeysan waayeen xasuuqa iyo burburinta shacabkooda lagu hayo iyo maatidooda lagu leynayo meeshan. Marka way adag tahay qorshaha maamulka Somaliland ay degeenee ah in Ciidulfadriga ka hor lasoo afjaro oo magaalada Laasacaanood ciidamadoodu ay ku ciidaan adag tahay. Waxaad moodaa in duhur cad ay maamulka Somaliland iyo madaxda hogaaminaysa dagaal ka socda magaalada Laascaanood ay riyoodeen oo riyadaasi xataa ayn ahayn riyo habeena aysan ahayn. Marka maamulka Somaliland inay gacanta ku dhigaan magaalada, sababtoo ah quwad iyaga ka xoogan oo dagaalkan u arka inuu jihaad yahay, oo dagaalkan ka aaminsan inay janno ku tegayaan, oo dagaalkan ka aaminsan inuu yahay mid xiniya taabada oo waxa weeye nasabnimadooda kala saari doonta ayaa waxa weeye ku jira. Gabdhihii baa qoriga wataa. Shalay waxaan arkayay oo yaab igu dhaliyey in ka badan dhowr iyo 20 gabdha ah oo tuutaha ku labisan oo bekeemyadu saa ugu wareerina shareeradii tusbax uu yahay ayaa waxa weeye furimaha hore iyo buuraleyda sii fananayay. Marka meeshan ma aha meel igu soo oroda, ma aha meel uu wax nin kalluun iyo sigaar dabada lagaga wado oo lagu dhiirigelinayo oo waxa weeye laleeyahay waxa weeye kalluunkan iyo sigaarkan iyo waxaanaan kuu keenay lagu dhiirigelinaya jaad lagu dawado, ma aha meel wax ka qaban karo. Farahana way ka baxdaa hawshu.
Aad iyo aad, Santago. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaad sheegtay laba wiil oo dhalay inay dagaalka ay qayb ka yihiin oo haatan ay hogaamin doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ma la isdhihi karaa Muuse Biixi dagaalkan wuxuu u bedelay mid aargoosi ah, oo awalba waxaan ogeyn beesha Isaaq inay ku andacoonaysay ama ay wateen meydad iyo weliba lafo la sheegay in ay uga dhinteen xasuuqii uu ka geystay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre? Marka ma la isdhihi karaa dagaalkan wuxuu noqday mid aargoosi ah? Dabcan marka hore waxaan ogeyn in dagaalkan uu ahaa dagaal u dhexeeya shacabka ACC iyo maamulka Somaliland oo diidan inay goboladan go-aan.
Horta sidaad ogtahayba, xasuuqan ay ka sheekeeyaan ee Siyaad Barre in ummadda Soomaaliyeed loo sheegaa la rabaa oy ogaadaan. Xasuuqan Siyaad Barre ay leeyihiin wuu xasuuqay ay leeyihiin, ninkii xasuuqay bay haddana la dagaalamayaan. Waxaa xasuuqay ee lafaha ay wateen waa lafa waxa weye waa kuwa dhameeyaan. Nin shalay aad iska celin weyda adoo jabhadoo iswata oo ciyaalkaadi wata oo haweenkaadi wata oo waxa weye Soomaali kale kula socota aad iska celin weyday, maanta iskama celin kartid iyadoo 33 sano 2 sano kadib kasoo wareegtay oo intaas isagana uu dhalayay oo hubkii uu kugu xasuuqay, horta iskama celin karaan. Marka waxaa u fiican intay 32 sano ka dambe ay lafa wadi lahaayeen, 32 sano lafa soo wadeen sidaad hadda ii sheegtay, 30 ay deegaanadooda ku noqdaan oo loo ogol yahay oo maanta aan lagu soo duulaynin oo deegaanadii ay xaq u lahaayeen aan cid kusoo duushay ayn jirin, inay horta ula noqdaan baa Muuse Bixi ku habboon. Waa su-aasha sidaad ugu dhigtay markaan u dhigo. Dhanka kaleeto, duulaankan iyo dagaalkan Somaliland maxaa ku qasbay?
Maxay tahay ujeedadiisa dagaalkan ay soo qaaday ee Somaliland ay ku qaaday dad nabada oo reerahooda iyo dhulkooda iyo aayahooda ka tashanahaya? Somaliland 32-daa sano wixii ay lafaha tusaysay, caalamkay lafaha tusaysay, madax banaaniday raadinaysay, Sool iyo Sanaag ayaa go'aaminaya iyo Cayn baa go'aaminaya. Haddii Sool iyo Sanaag, markii runta laga hadlo weye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday heshana lafihii waxbay ku heli oo faa'iidadii iyo lafaha loo waday baa la heli, ama markaa madax banaani aanu ku dhihi maaye, laakiin dhaqaalaa lagu heli, magdhow baa lagu heli, mashaariic baa lagu heli. In basaboorkan waxa weeye safarkooda madaxda maamulka Somaliland ay safrayaan, caalamka u safrayaan ee ay la xaajoonayaan caalamka lagu heli. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay gacanta ka baxaanna, 32 sano oo khasaaro iyo dulli shacabka Somaliland ay u horseedeen madaxda uu kowa ka yahay Muuse Biixi, Silaanyo iyo weliba ninka la yidhaahdo nimankan hadda mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan, ninka la yidhahda Faysal Waraabe, Faysal Cali Dhurwaa laleeyahay, ninkaas ay u horseedeen ayay shacabka Somaliland horta u noqonaysaa. Umana muuqato goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn in ay gacanta Somaliland dib ugu soo noqon doonto, sababtoo xaaladdu meesha ay gaadhay, hooyooyin baa la duqeeyey, caruur baa la laayey, masaakiin baa la laayey. Wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Somaliland ay wado, ee Somaliland la doonayo in la qanciyo ee la qancin laayahay 20-ka sano ee la baraya kolba meel lala fadhiisanayo, meeshii ay gaadheen ee ku kaliftay inay halkaasi gaadhaan meel ka fog bay gobolada dadkan dega ay hadda gaadhsiisay maamulka Somaliland.
Aad iyo aad. Santago, dhinaca kaleeto, tan iyo intii dagaalku ka curtay magaalada Laascaanood, ganacsadihii saddexaad ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Laascaanood. Awalna dadkan waxay ka cabanayeen in dilal qorshaysan iyo weliba tacdiyo ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Bal maxay tahay dilalkan kusoo badanayo magaalada Laascaanood? Waxaan ognahay 4 maalmood gudahood inuu yahay qofkii saddexaad oo lagu dilo bartamaha magaalada Laascaanood. Dilalkan ma la isdhihi karaa Somaliland ayaa weli ku sugan magaalada Laascaanood dilalkii wado? Ilaa shacabku awalba waxay ku eedeynayeen in Somaliland ay dilalka geysanayaan.
Waagaag, horta sidaad ogtahayba dagaal baa socda duleedka magaalada Laascaanood buu dagaal ka socdaa. Dagaalkan markii lasoo afjaro ayay ciidamada ammaanku dib iskugu noqon karaan oo cidda dambiilaha iyo cidda lasoo dirsaday iyo cidda kusoo dhexdhuumatay ciidamada ee shacabka kusoo dhexdhuumataa la ogaan karaa. Hadda maantadan la joogo lama ogaan karo cidda ka dambeysay ee wacanow dadkan waxaan geysanaya lama ogaan kara. Ciidamadii waxa weeye way habqamayaan, way socdaan, dadkii deegaanka oo dhan hubkay qaateen, ciduu u dhashaybaa dadkii deegaanka deganaay oo dhan baa hub ka qaatay. Marka waa la isku soo dhexdhuumanayaa daga ciidamadan. Waxaan ka wadaa dadkan shacabka waxaa laynaya waa wax iska cad, ma aha dadkan qadiyadda iyo wanaagga uu ku jiro ee la dagaalamaya ciidamadan maamulka Somaliland ma aha. Waxa laynaya waa dad doonaya in ay halgankan fashiliyaan oo ay iyaga iska horgeeyaan oo shacabkan isku duuban kala irdheeyaan oo shacabkan isku duuban ay dhexdooda dhigaan shaki iyo walaac ay ku abuuraan oo iska horkeenaan dad doonaya wey. Dadkaasi saas doonaya ma la dhihi karo waa dadkan halgamaya, marka waa dadka kasoo horjeeda halganka wey markaa yay noqonayaan. Maadaama marka dadka halganka kasoo horjeeda ay dhibaatadan geysanayaan oo ay doonayaan haldoorka inay laayaan si ay maamulka Somaliland ceebka saliin uga dhigaan oo dacwadan 15-kii sane ugu dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland baa wax leynayey, Somaliland baa wax xasuuqaysay, Somaliland baa haldoor ka dhamaysay, Somaliland baa dadkii indhaha u ahaa ee labeenta ahaa ee deegaanadan SC u dhashay dhammaysayda, in dad doonaya inay meesha ka saaraan oo ay ceebta ku wareejiyaan dadkan shacabka oo ay dhahaan haddaba Somaliland baa in haysata magaalada dhexdeeda dadka wax ku leynayso, idinka maaso idinku isma leynaysaan. Dad doonahaya wey, waa dad doonahaya gurmadkan ka imaaday Puntland ka imaaday in ay fashiliyaan oo u bedelaan in Puntland ay ahayd wixii wax xasuuqayey, wixii wax leynayey ay qayb ka ahayd, oo haddana Puntland baa wax leynaysa dad doonaya inay dhahaan wey. Marka dadkaasi waa dad Muuse la shaqeeya weli, laakiin laamaha amnigu waxay awood u yeelan doonaan in ay ka hor imaadaan oo qorshahaasi baaritaan lagu sameeyo oo dambiilayaashaasi lasoo qabto oo waxa weeye la hor keeno shacabka oo waxa weeye la caddeeyo waxa ay yihiin. Hadda maalin waxaan arkayay nin Muuse Bixi uu soo dirsado naase waaweyn samaystay oo baryo waaweyn intuu maryo meesha ku ururiye samaystay oo dirac qabo oo soo cilaantay oo naaga iska soo dhigo, cilaanka u saaran baa kaaga daran kii haweenkii gamcaha waaweynaa ee Somaliland ay saaran jireen buu soo saartay. Marka kuwa noocaas oo kaleeta baa hubka loo soo dhiibay oo la dhihi ciidamada ku darmada oo waxa weeye haldoorkana laaya habeenkii.
Maalintiina howlgal baan ku jirnaa dhahoo buuraha Sayidka iyo kortaga iyo toga Maraaga ka dagaalama. Kuwa saasa marka waa la fashilin doonaa, wayna soo bixi doonaan. Tan iyo intii kacdoonkan uu bilowday saddex qof bay hadda marayaan ciidamada deegaanku intay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood. Saddex qof baa la dilay oo magaalada Laascaanood lagu dilay, oo weliba gudaheeda lagu dilay. Waa run saddexdaasi qof, laakiin waxaa dilay waa waxa lagula dagaalamayo duleedka magaalada Laascaanood, xaqiiqda markii lagu sheego.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonaan, waxaa idinka tagaa sidaas iyo amaan Allah.